Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo goorahan kale idinkaga yimaada raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan ayaa waxaan kusoo bandhignaa hal abuuradooda iyo weliba dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka. Haddaba toddobaadkani ayaan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorka qoraanimo ee abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, hase ahaatee buuggiisii ugu horreeyey dhowaan ifka usoo saaray. Waxaan eegi doonaa macluumaadka buuggiisa uu xambaarsan yahay iyo sida buuggan ay ugu dhalatay inuu markiisa ugu horreysay uu kusoo bandhigo ama uu ku qoro. Abwaan, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waa dhowahay, Maxamed Abuukar.
Buuggaaga la magac baxay Wacyigelinta Waayaha Dalka.
Buuggan la magac baxay Wacyigelinta Waayaha Dalka wuxuu xambaarsan yahay macluumaad ugu fara badan, ugu yaraan 10 buug macnahood ayuu xambaarsan yahay. Bugaagaas haddaan mid mid kuugu sheego, waxaa ka mid ah Hayaanku Waa Dheeryahay buug.
Macnaha 10 buu ku kulansan yahay ka wadaa?
Kulansan yahay.
Waa gartay.
Hayaanku Waa Dheeryahay, Hagardaamo Gumaysi Weli Waa Halkeedii, Dalkaagu Waa Lama Huraan, Xuraanka Wadaniga. Waxaa ka mid ah barnaamijyo fara badan, dhaliisha dhaqanka oo waxa dhaqanka wixii ka qaldan laftigiisa. Maaha buug yacni topiga saaraya oo keliya hal madluuc maaha. Waa buug raadkii aan soo marnay xitaa tusaalooyin ka bixinaya waxyaalkii naga qaldamay iyo wixii ballamaa oo la galay oo lagu kala baxay iyo qaabkii markaasi shilka uga yimid iyo sidii habbooneed laftigeeda. Kama maqna ama kama marna yacni in aragti aan ka bixiyo qaabkii habboonaa markaas.
Waa tahay, macluumaadka buugga waan u gudageli doonaa. Waxaan rabaa marka hore inaad sharaxaad naga siiso goortay kuga dhalatay inaad buug qortid iyo sababahay kuga dhalataba.
Maxamed Abukarow, markii hore aniga ilaa 19 jirkaygii waxaan jeclaa dadka hal abuurka sameeya riwaayadaha iyo heesaha iyo qaabkaas inaan soo bandhigo. Riwaayadda ugu horreysay, riwaayad la yidhaahdo, waxay ahayd Wejiyaan Soqon Wacdaraha Kala Haysta. Xagga masraxyada kooxda Horseeda Waqooyi ayaa soo bandhigtay, koonfurta sooma gaarin.
Sanadkee?
1980-kii bishii 10aad. Riwaayad kalea ku xigtay oo la yidhaahdo baalkii yacni wada xagga wadaniyadda, xagga ciidamada ka hadlaysay oo munaasabad ciidamada oo Daacad Baa Dal Dhista la yidhaahda, oo ka hadlaysay yacni dalka qofka waxaa dhisa qof daacada. Weligiiba xagga wadaniyadda waa u janjeeray. Buuggaana waa buug macluumaad badan xambaarsan oo u badan xagga wadaniyadda, xagga dhaqanka, sababtoo ah hadduu dhaqanku xumaado wadanku hagaagi maayo, haddii diintu xumaatana wadanku hagaagi maayo. Way isku tiirsan yihiin dhaqanka iyo diintu, laba isku tiirsan weeye.
Marka adoo abwaan ahaa oo riwaayadaha dhankeedii iyo curinta sugaantan kugu ogeyn, qoraanimada goorma aa ku fikirtay inaad
Waxaan jeclaystay dadka qorista iyo akhriska, maadaama xagga waxbarashada yacni ay soo kobcayso, inaan yacni taariikhda uga tago ama wax ku darsado qoraannimadeeda, fekerkayga inaan usoo bandhigo dhalinyarada wax qorto, wax akhrisa iyo dadka waxgaradka laftigiisa inaan xasuusiyo waayaha na soo maray, midka nagu soo fool leh ee qaabkuu yahay. Intaba anoo tusaale ka bixinaya ayaan yacni usoo bandhigay. Waan isku dayay inaan yacni aan labadaba inay indhahooda aan ku waraabiyo, sababta waxaa layidhi waayeel hortiisa caana loogu barxaabhaa, Soomaalida ku maamaadaa. Marka saas.
Marka waxaan u fahmay dabcan hal abuuradaadii iyo waxyaabihii aad curinaysay in kayd aada uga tagto jiilka dambe oo wax qoran aada uga tagto.
Ha, aad iyo
Waa tabaa fikrad fiican. Ma sahlan in buug lasoo bandhigo, waana markii kugu horeysay dabcan. Dhibaato ceenkee ayaa kala kulantay marka soo saarista buuggani?
Runtii dhibaatooyin badan way iska jiraan oo xagga dhaqaale darro iyo maaragtay xagga awoodda yacni socodka oo meeshaa rabta aada tegi karin oo qofkaa rabta aada wax soo weydii karin. Laakiin runtii anigoo kaashanaya awoodda waxaan saaray inaan horta soo koobo buuggan. Waa buug soo kooban, laga bixi maayo haddii buugga inta macluumaada ku jira aan buug ka sameeyo, mid kastaa buug buu noqonaya. Sidaas aawadeed waxaan soo koobay wixii ugu darnaa oo maskaxdeyda ka guuxayay ayaan kusoo koobay.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah sheekooyin gaagaaban oo la yihahdo Qeyb Libaax oo sheeko dheer ah. Waxaa ka mid ah Sheeko kaleeto la yidhahdo dowladdii jiirka oo jiir daboola, taladii jiir daboola la yidhaahdo.
Abwaan, adoo iga raalli ah, waa mid mid ayaan u qeexi doonaa kuwaas. Weli waxaan ka dhammaanin mar soo saarista buugga. Meeqay kugu qaadatay qoraalkiisii iyo dabcan soo bandhigidiisii iyo daabacadda buuggan weyn oo aada noo soo bandhigtay oo maantana hor yaalla?
Buuggan waxaan bilaabay 2014-kii, waxaana dhameeyey 2017-ka ayaan dhameeyey. Runtiina rag saaxiibadayo badan ayaa runtii gacan iga siiyey xagga qorista iyo maaragtay daabacaadda.
3 sanay kugu qaadatay. Gacankaasi.
Marka aad iyo aad baan yani tabartayduna sidaa uma buurnayn, laakiin waxaana niyad ayaan hayay.
Si fiican.
Sababtoo ah shayga ugu weyn waa niyadda. Haddaa is tiraahdo waxaa la yidhi yani wax kastoo la doono oo Ilaahay markaas uu raalli ka noqdo waa la gaaraa.
Si fiican.
Marka waxaan higsanayey inaan buug soo saaro.
Sax.
Marka rag saaxiibada gacan iga siiyey xagga weliba daabacaadda iyo maaragtay waxyaalkaas.
Sax.
Marka halkaas ayaan ka soo hawadiyey, waana ku guuleystay, insha Allah Ilahay ugu guuleeyey.
Waa tahay. Marka hadda haddaan gudaha aan u galno buugga macluumaadkiisii, dhanka suugaanta maxaa ka qortay?
Dhanka suugaanta waxaan ka qoray xagga amniga, waxbaan ka qoray.
Maxaad ka tiri?
Xagga amniga, amniga sugitaankiisa ayaa wax adaga. Waxaan ka hadlay xagga dowladnimada. Marka dowladnimada markaan ka hadlayay, waxaan idhi dalka yaa hogaamaya, yaa doonta noo taagan diiraddeeda qabanaya, yaa dabaasha garanaya, dalka yaa difaacaya, haddaan ciidan lagu dayrin gobonimadu dayac weeye, cid kale yaan ku duulayno difaaciisa xiranaya, yaa dabaasha garanayo, yaa dowlad garanayo, yaa damaca, yaa damaaciga soo duulay darsi yaa u dhigi doona.
Waa tahay.
Haddaan dowladnimo haddaan diidno, dalku soo burburi maayo, dadku soo dhammaan maayo, soo dabuugan maqan noqon mayno, duul kalena qaban maayo.
Waa tahay abwaan, aada umahadsan tahay. Halkan waxaan ku arkaa gabay la yiraahdo "Allahyow xaafid baa tahay", ama "Dab dooro" ama "Dambar dooro", waa idina cutub kale. Maxaad ula jeedaa haddaad gabay ku hormaro "Allahyow xaafid baa tahay" oo aad maxaa ku hooga tusaaleynaya dadka?
Allah xafiid baa tahay. Waxaan ku kalsoonayaa mar haddii taladu ay baraaqsato amase yani runtii tabartu ay kala tagto, muuqaal badan baa igu soo baxay gobollada Soomaaliya dowladda dhexe inaysan tixgelinayn. Gobol walba, 10 gobol oo gobol waliba madax bannaan yahay ayaa ii soo baxday. Waxaa ii soo baxday in dowladda dhexe awooddeeda duulaan lagu yahay.
Waa garta.
Waxaa ii soo baxday in la rabo yani gebigeedaba waddan aan ismaamul iyo nidaam ka jirin in nalaga dhigo. Annagana yacni waxaan fiiriyey damaca Soomaalida, aragti muuqay markay ii soo baxday, Allaha in la baryo mooyaane, waxaan is yidhi xaaladaanu caadi maaha.
Waa sax.
Sababta waxaa la ruqa ninkii lahaa dabad uga taagan yahay ma kacdaa la yidhahdaa. Marka Maxamed Abukar runtii halkaas alla bari bay ahayd, Ilaahay baan baryay.
Waa garta.
Marka Allah iyo xafiid baa tahay ayaa halkaas dalka marayaan ka gabiyey.
Xaaladda dalka uu maraya darteeda. Waa tahay. Waxaan kaloo halkan ku arkaa "Dalkaagu waa lama huraan" oo sheeko gaaban ayaad ka samaysay.
Haa.
Sheekadaasi sidee baad marka waxaad rabtay inaad soo gudbiso aada ugu salaysay?
Sheekadaas waxa way ahayd, waxaa qaxay duurjoogta Soomaaliya.
Waa garta.
Xabaday ka carareen amni darre awgeed, dariskii u qaxeen Itoobiya iyo Kenya, dhulkaas u yaaceen. Markii aan hadda dowladda markay maqleen duurjoogta kale soo dhaweysa shalay oo qaxootiga ku haysay, waxay dhulka iyagii dhibaato yani u keenteen, mirihii baad naga dhammayseen, culays badan baad nagu haysaan, dalkiina dowlad baa laga sheegayaa, na dhaafa. Muddo badan baa ergooyinkooda socdeen oo wadatashi iyo hadal ka socday. Markii dambe waxay go'aansadeen duurjoogta Soomaaliya dhib kasta ha qabeen, safarku ha iska dheeraado, colaado iyo mashaakil ha jireen, dowladdii inay damaanad qaado, dowladda iyadana ay soo dhaweyso, amnigeeda ka shaqeyso oo dib u soo noqdaan ayay go'aansadeen.
Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Marka way alla baryayaan: Allahayow dalkaygaan dawo kaaga sugayaa, Allahayow dalkaygaan deeq kaaga sugayaa, Allahayow dalkaygaan diinkaaga sugayaa, Allahayow dalkaygaan Difaaca kaaga sugaya hees noocaas ayagoo qaadaya ayay ka soo galeen xuduudaha.
Waa gartay.
Waxay marti u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa.
Marka fariintaada gudbinayso waa in dalkii laga cararin dadka Oo dib loogu soo noqdo.
dalkii laga dib loogu soo noqdo. Marka markay arkaan bini aadamkii caqliga lahaa, duurjoogtii ka maarmi weyda dalkeeda, waxaan is leeyahay dee runtii dadkina way soo noqonayaan.
Waa gartay.
Markii dhibaatada ay ku arkaan oo gardarre waxaa ku jira dalkaaga waa lama huraan. Waxaa ku jira madluucii maxaabiista xabsiyada gardarrada loogu xirtay oo xuduudaha iyo badda laga qabsaday, ayagoo badda ka kalluumaysanaya, qaarkii ee dariska u cararay oo iyagoo derbiya fadhiya layska xaraystay, oo hadda dowladdaanu qaar soo daysay, in badan soo daysay, in badan ay ku maqan tahay. Laakiin murugay ciil waxaa qaba ninkii dalkiisa dembi ka galay, dibadda u cararayo, markii dibaddii dhibaata ku qabsato wejigabaxa iyo yacni cuqubada ka haysa aan dalkii dib ugu laaban karin. Talo badan baa ka bixinaya, waxaan leeyahay taasaa kugu daran, dalkaaga dembi ha ka gelin, saad ugu soo berrito waad usoo baahanaysaa.
Marka Marka fariintaada sheek ahaana u samaysay cutubkaas.
dalkaaga waa lama huraan. Sheek ahaan u sameeyey, haa.
Waa tahay. Sidaad horeyba u sheegtay, dhaqanka kamaada tegin.
Haa.
Dhaliisha dhaqanka ayaa ku arkaa ciwaan ka mid ah.
Dhaliisha dhaqanka waxaa weeye, dhaliisha dhaqanka waxaa ka mid ah haybsooc xubinta la yidhaah. Laba reer oo qoysa Soomaalida dhaqankeeda deris weeye.
Waa garta.
Diriya Cawaale deris bay yihiin.
Sax.
Waxaa deeqsisan ninka la yidhahdo Cawaale.
Waa garta.
Waxaa geesisan Cawaale.
Waa garta.
Waxaa yacni qurxoon markay fagaaraha joogaan Cawaale.
Sax.
Adduunka raggu wuxuu ku faanaa markii diinta laga soo tago deeqsinimada iyo geesinimada.
Waa garta.
Intiiba isagoo yani ku horeeya yaa waxaa la yidhi hebel Diiriye waad ka liidatahay oo waa ka reer fiican yahay, joog.
Waa garta.
Mana aha wax habboon, waxa Soomaalida kala qoqobka iyo isnacaybka u keenay ayay ka mid tahay. Marka waxaan dhaqankay guurtida usoo jeediyey arrintaas oo aan nas iyo yani daliil ku lahayn diinteenna iyo ka dhaqankeenna iyo kitaabkeenna in dhaliishaas la baabi'iyo oo dib loogu noqdo sidaan isu jeclaano oo laba halka Diiriye gabadhiisi ayuu gabadha Cawaale wiilkiisa gabadha Diiriye la tegaya.
Waa gartay. Sax.
Markuu la tago waxaa leeyahay odagii odayaasha waxaa u taga ninkii la Diiriye u taga. Waxay leeyahay anagu reerkaas uma tegi karno, waa ka cabsanaynaa, sababtoo isma guursano. Waxa isu guursan waayeen oo wiilkaan iyo gabadhan la isugu diiday la garan maayo. Gabadhii intay carooto ciil uga baxday ayay suuqa gashay, ilma aan sharci ahayna qaada hadday rabto.
Waa garta.
Ilmihii meeshii bay ku tahay, gabadhii way rafaaday.
Waa garta.
Way baaba'aysaa. Waxay dhashana waxay noqonayaa ilmo ciddii rabtaa adeegsatay noqonayaa. Waxaa kaloo dhacda in la yidhahda gabadha naa orod nin lacag la keen, haddii kale ilmaha canjeelada igu dub. Gabadha nin lacag le meel laguma xirna. Wiilkii waxaa leeyahay waxaa doontaba keen. Haddaad waraabo keen wiilki waa loo dhaqayaa. Odagii iyo habartiisi iyo adeerkii waa garab taagan yihiin. Waxaa gabadhii gabar buu weyday, waa dhaliil meesha ku jirta.
Marka fariintaasaa gudbinaysa.
Fariintaasaan gudbiyey, ilmaha inaan la kala fadilin oo wax la wada baro oo maaragtay cadaalad loo falo oo waalidkii weliba cadaalad falaan oo Ilaahay ka cabsadaan ayaa fariin gudbiyey.
Waa garta.
Oo waxaa mahmaaha waxay isticmaaleen la yidhaahdo gabar kugu tol maaha. Waa inantiisii gabar kugu tol maahee, wiilka saa i yeel, ma abuka maxaa abukarow, wiilka jaamacad ii gee, wiilka saa i yeel, wiilka ha loo hiiliyo. Gabadhii meesha kuma jirto. Haddaba marka waxaan u sheegayaa Soomaalida na maqlaysa ama na daawanaysa, gabdhaha iyo wiilasha aan la kala fadilin. Waxaa la yidhi ubad wanaagsan ilaah sii baa la yidhahdaa, ilaah wiil sii lama yidhahdo.
Waa tahay, waa fariin fiican. Sheekada qeyb libaax ayaan arkaa. Maxay tahay qeyb libaax? Kolle libaax hadduu meesha soo galo wax weynaa meesha ku jira.
Waxaa la yidhi horta qayb libaax waad maqashay, horta duurjoogta oo dhan oday bay leedahay.
Waa gartay.
Waa laba bahood baa la yidhi. Bah waxaa la bah guluf, bahna bah gaadaa la yidhahda.
Haye.
Bahda bah gaada waxaa madax u ah libaax, waa bahda wax gaada.
Waa ba kuwa oo dagaalkooda gaatinta.
Gaatinta yahay.
Waa gartay.
Qolana waa qolada orodka wax ku qabato, bah guluf baa la yidhahda.
Waa gartay.
Dhurwaagaa madax u ah.
Waa gartay.
Arrintaas marka wax badan ayuu dhurwaa ayuu libaax madax ahaa. Cadaalad darro badan baa laga tirsadayoo waa kii yidhi inta neef qasheen dhurwaaga qaybi yidhi oo ku dili, oo haddaa taariikhda lagu dhigto dugsiyada dhexe iyo lagu qaato gabagan le Qiyaashmaash oo le Xuseen Xuseen Dhiqle oo ka tiriyey, iyadoo cadaalad darradaas loo adkeysan waayey, maalinta dambe dhurwaagii libaaxii waa laga guuri, keligiisaa laga guuri.
Malaa kaneeca cuntay dhurwaa libaaxi isagoo dawaca ugu dambeysay ay ka guurtay oo inta 2 saacadood ay lahaayeen weeshii ka xadayoo yidhi sacaagi weli ma dhalin, qori buu dhalay, oo ka carartay dawacana ka guurtay, masiciina ka kaxaysatay, oo cadaaladii iyo gartii uu diiday, uu yidhi waxaa walba anaa xoog ku marsanaya, waa laga guur keligiis, waa laga qaxay.
Ujeedada marka ku hoos dugan maxay tahay?
Ujeedada ku hoos waxa weeye qof kasta oo xoog wax ku marooqsada oo cadaalad darro fala oo ummadda dhiba in laga cararayo.
Waa garta.
Hadhowitana uusan garab helaynin oo uusan helaynin magac. Libaaxi marka waxaa maalin dambe u timid 7 daanyeer, lix, sagaal daanyeer, sagaal daanyeer wey. Waxay dhaheen annaga wuxuu damcaa inuu cuno. Waxay dhaheen annaga, waxay dhaheen hilib naga heli mayside, xoolo badan baa halkan jooge, aan soo kuu soo dhacnay, kaale madaxa una tuso, adigu waa xanuunsan tahay, annagaa soo kaxayna, kaale. 10 saacaadii soo dhaceen. 10kii saacaad markii xaafadiisii keeneen libaaxii waxaa lii qaybi. Wuxuu yidhi anugu kaligay baana 9 sacaad 10 baan ku ah, idinkana sagaal daanyeer baa tihiin, sac baa 10 idinku ah, sidaasaa qaybtu sax ku tahay yiri.
Waa garta.
Marka qaybtii libaax waa noocaas, cadaalad darradaas weeye.
Waa garta.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel ninka la yidhaahdo maxaa Abuur qayb libaax meesha ka qaadaa maqasho ammaan maaha.
Haye. Sad bursi uu sameeyey
Dhacay sad bursi weeye.
Waa tahay, waxaan kaa rabaa af Soomaaliga inaad dabcan waxaan dareemaa meeshaan laftigeeda aad dhiirigelin ku sameynayso erayo aniga laftigeyga ugu adagaa meeshaan ku arkay oo ciwaan uga dhigtay cutubyada mid ka mid ah. Galiin ayaan arkaa.
Galiin ha.
Horta galiin noo sharax, kadibna waxaad uga gol leedahay noo sheeg.
Galiin waxaa horta ergo weeye.
Haye.
Waxaa lagu mamaa labadii kala galiin weyda kalama geerinaxdo.
Waa gartay.
Haddii ninka la yidhaahdo Maxamed Abuukar inta arrin laga sheegto, anigii raggaan wato ergana loogu soo kaadira, intaan kuu nimaado aad naga diido gartii, ha dhaweyto haddii inta lagu soo duulo madaxa lagu dhaqaado, kaa nixi mayno. Sababtoo ah waa kuu sheegnay xalkii iyo wanaaggii, waad naga diiday. Islaamkaana qaba baal qofka in baal horta marka hore lagu dadaalo, si wanaagsan loola taliyo.
Waa gartay.
Annagoo tale iyo xool iyo garab annagoo kaa hagran ayaan kuu nimid, adna waxaa tidhi idima raba, iga bax.
Waa gartay.
Tayda unbaa ii cad.
Waa gartay.
Soomada gale ushaadu meel bay kaaga go'need.
Waa gartay.
Markaad guul daraysato cidi kaa nixi mayso.
Waa gartay.
Galiin baa la yidhaahdaa, waa kuu geliino, mar haddaad geliinka nagu diido geeridaada ka nixi mayno. Marka geliin waa ergadaas. Waana arrin la yidhaahdo waxaa loo geliimaa qofka u dacwoonayso oo geliin baa u tahay. Waa u geed fadhiisanaysaa, uu ku soo dhaweynaya, garteed u sheeganaysaa. Guddi baa loo diraa. Marka geliinkaas waa arrin, waa arrimihii hore.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mid ah dab dooro ama dambar dooro. Laba daran, midida miiska saaran in lagu gowracay, midda kor loo hayo in lagu gowraco, mid dooro wey. Soomaalidan la hadlaya inaan cidin naxariis u hayn oo adduunka Yurub iyo America ay midina kor hayaan, midina miiska u saaran tahay.
Waa gartay.
Labada mid doorteen. Waxaana la yidhi fallaarta isha iyo midda salkaaga taal tee lagaa siibaayo. War horta aan fadhiistay, midda salka iga siibo.
Waa gartay.
Soomaada garan.
Si fiican.
Labadaas weeye Soomaalidu inay kala doorato, yani xumaan iyo samaan, labadaa midiyoodoo kale ah, iyadoo shalayto ay ka leexatay wadadii caddaydoo bahalka khayrka lahayd oo ballantii ay ka baxday oo Ilaahay uu ku badbaadiyey waddankaana. Runtii waa isla ognahayo, 50kii baa waxaa laga dhisay kaniisado magaalada Kismaayo keliya, 14 kaniisadood laga dhisay. Laba qoysoo gaala waana laga waayey. Cadowina loo waxaa le 90kii waxay dileen ninkii dhammaay wakiilka noo ahaaye, dhulka aan la dhacno dowladda Soomaaliya oo dadkaas muslimka oo adag oo aan waxba lagu karin weye. Markii laba qoys oo kaniisaddaa ku tukada waayeen, annaguna wadaadkiina aan ka dilay, ayay waxay dhaheen ha loo dhameeyo Soomaaliya. Duulaankii aan nagu socda, ilmihii iyo haweenkii bilaqaysteen, maanta way aarsadeen. Marka dab dooro ama dambar dooro halkaasi ka socotaa.
Arrintaas waaya. Geela iyo waxtarkiisa ayaa cutub ka mid a oga hadashay adoo dhaqanka qaybihiisa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Maxaa aad ka tiri?
Anigu geela
Dabcan tix iyo waxbaad kusoo bandhigtay.
Geela aad baan u jeclaa. Rag baa waxay dhaheen bahalkii odayaal qaamuuska qori jiray oo aa ka mid yahay Professor Ciise uu Maxamed Siyaad uu ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Ibi uu ka mid yahay, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Idaajaa. Waxay dhaheen niyow geela wax ma ka taqaanin? Anigu waxaan geela wax kama taqaan, laakiin waa lagu soo koriyey.
Anoo yar baan kasoo tegey. Marka geelu waa hal yar rati, ratiga hashaa dhashay. Waxaana qiimo badan ratiga la dhalay baa qiimo badan. Labadooda waan kala ammaanay marka. Oo geelana hashana geelna gooni isku duuban, ratigana gooni baan u ammaanay, hashi lelisi jirana gooni baan u ammaanay. Saddex kala nuuc gabayga kala nuuc weeye, mid waa geeraha. Waxaan gulla waayey dayrgaaga xadiyo geyi abaaroobay, wax la goomanaadaba haddii galabta roo muuqdo, ha la guuro taladii haddii laysla soo gaaro, wax la ha la guuro taladii haddii laysla soo gaaro, waa yeel gabaabsaday haddii geesi socon waaye, maqasha gaabinaysiiyo ilmaha guudka laga saaro, geediga waxa lagu gelshaa geela soo maaha. Waxaan idhi geediga waxa lagu gelshaa geela soo ma ahan, haa geela soo ma ahan, gorgortanka yardaa xididkoo geeda sare fuulay. Marka gaafir loo soo baxshay gabadha dhiibaane, gaaridaa jeclaatiya markaad gabar ku doonayso, wixii guura kugu soo gelshaa geela soo maaha.
Waa garta.
Godob raagtay iyo godob gaaf godob raagtay iyo gefka la iska galay, haddii xaaji kala guurto, wax la gaafa bixiyaba haddii guurti kala maagto, godob reeb wixii lagu baxshaa geela soo maaha.
Sax.
Gandoob adag waxay laga dhigtaa geela soo maaha. Gudnimada waxaad uga baxdaa geela soo maaha. Wixii geesas lagu daafacaa geela soo maaha. Gandoob adag waxaa laga taa geela soo maaha.
Waa tahay abwaane, taas kama baddaas kama bixi karno runtii.
Gabayga waxaa la geela soo maahan baa la yidhahdaa.
Waaya, aada umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan macluumaadka buuggaaga aan kusoo gabagabeeyo. Jaceylka kama tegin.
Kama tegin.
Xusul duubkii jaceylka Xamdi baa ku dhamaadaa tiri.
Xamdi waa ku dhamaaday.
Maxay tahay marka? Maxaa kulle waxaan isleeyahay buugga waxba ka baadi tegin. Haye.
Horta waxaa weye jacaylka, xubinta jacaylka.
Ani waxaa is lahaa odayaasha haddii mar ay hore u bataan jaceyl ma xasuusan karaan.
Runtii waxaa jacaylku waxuu daran yahay marka aad hore u badato oo aadan, waxaa la yidhi ninka maaragtay markuu dhalinyarada yahay wax badan baa u fudud.
Waa gartay.
Jacaylkii oo weli ku haya ayaad bahalkee runtii aad weli da'na way imaanaysaa.
Waa gartay.
Da'du waa doqonnimo.
Waa gartay.
Baahidu waa doqonnimo. Cudurku waa doqonnimo. Markay ku soo weeraraan baahidana kaa hor muuqato, runtii aad bay ku taameynaysaa. Tan marka arrin oo taariikhdeedii hore ugu dhacday.
Hadaayana saddex leey ii sheegtay, saddex oo qofka biniaadanka horta ah. Maxay ahayd xasuusi bal?
Waa saddexdaas. Waxay ahayd adduunka laba ku hor socotay, laba ku hareera socotay, laba ku daba socotay.
Waa gartay.
Marka taasay ahayd arrintaa jacaylkii saameeyey aniga oo saameeyey ahayd gabar leeya Xaliime Cusmaan iyo aniga, arrin Berbera.
Adiga qiso kugu dhacdo waayo.
Qiso kugu dhacday wey.
Waa gartay.
Marka runtii jacaylkii ugu horreeyey wey, islaanta caruuraha waaweyn oo ugu horreeyey ii dhashay wey.
Waa gartay.
Hadda Jigjigay degan tahay. Ilmihiina gabarna waxay degan tahay, gabadh weyneed Dool Ado, wiilkiina wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Jarmalka.
Maxaad ka tiri marka? Maxaad ka tiri?
Marka Xaliima runtii wax Lama Xaliima marka waxaa baalaleyda duushaay ayadoo anigu waayey, waan waayey meelay ku dhacday.
Adoo noo soo koobaya kole.
Hargeysa xaafadda maan aqoon, Berbere igu timid.
Maxaa idin kala irdhiyay?
Xaafad ayada Berbere igu timid. Xaafad Berbere aan isku baranay. Cidoodana waxay deganeed Hargeysa, xaafadda Laanta Hawada. Laanta Hawada inay degan tahay waa aqaan, laakiin xaafad meel ka degan tahay maan aqoon. Gabadhii meesha waa laga soo nimay jeceshaha la yidhi, ciddii habeen madow soo afduubtay ali ninkaa laga qariyo. Anigana waa baadi doona, baadidoonkii kamid taha anagoo isbaadi doonayna.
Waa jaceylkiina koowaad miya?
Jacaylkii koowaad wey.
Waa gartay.
Ana baalaleyda duushay adigaa boqolo bahallada wax cunaya ka baqay waxyeel leh, xaji ballamadeedo waxaad sii biglaysaba, xaji ballamadeedo baallaha dhex geliyo waxaad sii biglaysaba, bila waxaad tiraahdaa inankaas barateen waa baadiyoobo boholyow daraaddii kama bayra geedaha. Iyadu mayse baaqsan laftigeedu waa hadasho, waxay tiri fariin bay soo dirtay, waxay tiri gaaraa bidhaanyo geyigaan ku nool lahay, mugda gamar gabalu dhacay, ishu way ku garataa, googaa balcadale, gaashaanqaad ma noqotaa, geediga hayaanka geedaha ma fuushaa, ruuxa laga gardaran yahay gefka ma uga doodaa, midka gaabinayana gacanqabad ma siisaa, anna geesigaan rabay salaan gaar ahaaneed garkayga iyo halbowlaha hayinada ka soo go'ay ma gaarsiin karaysaa?
Waa tahay abaan, aad ayaa umahadsanta. Runtii buuggaaga waa bad lagama dhammaan karo. Hadda macluumaadyadan soo bandhigin in ka badan ayaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Dabcan waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijyo kale sidan oo kale aan uga faa'iidaysano haddii Alla wadi raalli ka noqdo. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, markaa buugga soo bandhigtay oo buuggaaga kuugu horreeyey uu ahaa, dib ma u raacday suuqa siduu u galay, dadka sida u akhristeen, sidii loo xiiseynayay, iyo adiga laftigaaga akhriska iyo qoraalka fikir ceenkee ayaad ka aaminsantahay?
Horta Fekerka runtii qoraalka markaad bilowdo, ninka markuu horreysay qoraalka uu ku adag yahay. Hadda laakiin waxaad moodaa inuu qoraalka oo ku sasayaaba.
Inuu kuu furfurmay. Waa garta.
Yani wax qorista oo ku sasayaaba oo waxaa Caadi maahan baa le qofkaan.
Waa garta. Markuu guda galo. Waa garta.
Sababta waxaa lagu imaanayaa adoo baarka shaar ka cabayo qorayaa lagu arkaya oo yani jaanis kale iyo sheeko kale aan ogolayn oo saaxiibada ay kuleeyihin, war ninkii hebel ahaa baalka waxbaa si ka noqdo, baalka wax qoraal unbuu ku jiraa.
Waa garta.
Waa sidaas xagga qoraalka. Oo aad buu runtii kugu fudaanayaa mar hadduu qoraal kugu furfurmo. Midda kale waxaa wax badan iga kaalmeeyey yani isaga aan qoray, waayo aragnimadaad ka haysato ayaa wax badan kaa caawinaya.
Waa garta. Marka bulshada maxaad dhihi lahayd?
Suuqa hadda ka hor maalinta waa maalinta ugu horreysay ee lagu soo bandhigo idaacadda maqalka iyo muuqaalka ee bahalka TV qaranka.
Media.
Markaa kabacdi yaa waxaan leeyahay bulshada akhriska iyo qoraalka inay ka faa'iidaystaan buuggan macluumaadka ku jira oo ah maskax kobciye oo nooca maskaxda kobciya.
Buuggan. Waa garta.
Ragga baa aragnaa xasuus badan ay ka helayaan, sababtoo ah ereyga markaa xasuusato wax badan oo kaa maqnaay yaa dib u xasuusanaysaa. Marka saasaan ugu talagalay xasuusta iyo kobcinta maskaxda dhalinyarada wax barata.
Waa garta. Aad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa abwaan Cabdisalaan Axmed Gabayre oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Hase ahaatee toddobaadkani barnaamijka Qalin iyo Qoraal marti noogu ahaa. Sida aad daawateenna buuggan weyn ee xusuusta le ayuu soo bandhigay, buugga wacyigelinta waayaha dalka ugu magac daray. Waxaan rajeynayaa in macluumaadada uu ka sheekeeyay abwaanka inaad wax badan ka faa'iideen. Inta kale oo idiin dhimanna markaad buuggan iibsataan oo aad aragtaan ama akhrisaan ayaad kaga faa'iideysan doontaan haddii Allah duli uu raalli ka noqdo. Tan iyo intaynu barnaamij mid kale mid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda hadduu Allah duli raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abwaan, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.